Qaar ka mid ah dadweynaha ku nool xaafadda Aktoobar ee magaalada Burco ayaa cabasho xooggan ka muujiyey biyo xad dhaaf ah oo fadhiya xaafadahaasi, kuwaasoo gadoon ka dhigay isu socodka dadka, waxayna sheegeen inay khatar ugu jiraan guryahoodu inay dumaan, iyagoona eedeymo culus u jeediyey dowladda hoose degmada Burco, waxayna ka dhawaajiyeen inay ka dhalan karaan xanuuno. Dadweynahan oo iskugu soo baxay goob fagaara ayaa ku baaqay in lala soo gaadho gurmad.
2 habeen iyo 2 maalmood baanu go'doonnahay, dabeed uma baxno. Afurooyinka qof waliba biyihiis iyo kii xabada timira haystay afku geliyey, waa la jiifsaday. 8 suuli xalay way duntay, 6 qoys way ka qaxday. Hadday qaxeenna guryo iyo kira may helina, reero kale duleedadooda carruurtii la fadhiyaan alaabtii. Nasiib darradana haysataa waxaa weeye biyahaasi dixdu waxay noo jirtaa 2 mitir, way ka yar tahay. Waxaas oo dhibaato ah baanu qabnaa. Cashuur nalooma daayo. Haddii nalagu yeesho albaabka, haddii maanta dawladda, wallaahi inaanan been idiin sheegin, hadday timaado oo lala baxo albaabku yidhaa cashuurta keenaan idhaahno, eedo aanu daydayno, maanta wuu qaataa. Cashuurna laguma dhaafo, cidi wax nooma qabato. 12 sannadood baanu dhibaatadaa qabnay. Ta kale ee meesha taallaa waxaa weeye biyaha meesha fadhiyaa waxaa weeye biyihii bulaacadaha ee qashinka ahaa, xafaayadaha carruurta dumarku ay ka furaan, naag gabadh waliba soo raacisay, madoobaaday, 2 habeen ama habeen qarmuunkoodii la fadhihi leeyahay. Daacuun ayaa ka dilaacaya. Hadduu ka dilaacayana waxaan u sheegayaa cidda ay qusayso iyo dawladda hoose, waxaan u sheegayaa iyo ummadda Somalilandba, waxaan u sheegayaa xanuunkaasi inaanu xaafadayada ku ekaanay, waayo fayraskii China ka dhacay Somaliland buu dadku laayay. Daacuunkaasi hadduu dilaaco, walaa madax walaa miskiin cidi hadhi mayso. Waanu dhibaataysannahay. Dawladda hoose waxaanu ka codsanaynaa inay naloo soo gurmado.
Halkan waxaanu dhex taaganahay mahala ka muuqata, mahala ka muuqata oo aan qarsoonayn baa ummaddani dhex taaganta. 14 sekadood baa biyahani khatar ku hayaan. Halkan xukuumad loo doortay baa dhisan oo sharci ku dhisan. Halkan dadkan cid baa ka mas'uula. Halkan gobolka waxaa haysta badhasaab, guddi nabadgelyaa jirta, maayir iyo gole deegaan baa jira. Wax indhaha laga qarsan karo ma aha oo wax dhegaa laga daboolan karo ma aha. Dadkan waa dadkii bacadka idiin taagnaa ee markaa kuraasida ku fadhiisateen. Haddii keefiyaddiinna aad la jiiftaan, ma suuroobayso. Wax suuroobi kara ma aha, wax dadka u cuntamaya ma aha. Ciddii haysatay mas'uul ka tahay arrinkan golaha deegaankaa iskale. Ina muraado wadaa mas'uul ka ah, adigaa golaha deegaanka madax ka ah, badhasaabka ayaad la kaashanaysaa, hay'adaha ummadda islaameed gargaaraad la kaashanaysaa. Cid howlahan wax ka qabataa jira. Xaafaddan cashuur bay bixiyaan, maatadaasaa ku nool. Dadkii biilashiibuu u doonay, mid dhagax buur ka doona iyo mid kuul u shaqo taguu noqday. Maatadii halkan idinka dooratay daadkaasaa ku hadlayseen. Wax cuntamaya maaha, cidna uma cuntamaya. 24 saac, 24 saac guddida nabadgelyada, badhasaabka gobolka oo badhasaabku xaafadan maka ageenisba. Xaafaddana waa Shanfiil, masaajidkan beerta ilmadha deere ku yaal bay ku taallaa. 12 sekadood baa laga qaxay. Carruurta mitir iyo bar baa biyuu kor u kaceen. Aqalladii ma dumin, laakiin way ku jiraan inay dumaan oo suuliyadii baa dumay. Maamulku waa dadkiinnii dadkan mahlakadan ku jira. Cirkaa iminka biyuhiisu taagayn hadduu soo dhaco, dee geeri baa imanaysa, geeri baa imanaysa. Wax la dugsan karo iyo wax indhaha laga qarsado, wax dhagaa laga qarsan karo maa. Biyuhu halkay marin jireen dee dawladda hoosaa taqaan. Marka aqalladan cashuuraha ka qaadaysaanba waa taqaaneen halkay maraan. Marka lacagta ka albaabada ka laleeya soo furadaada, waa cashuur bixiya dadkani u kaalaya, dadkana u dhaganuglaada. Maatadaa soomane bacadka taagan ee 2 habeen iyo 2 maalmood dabadda taagan kuma yaallin qaaradee Soomaaliya ka mid oo Somalilander bay ku yaalleen. Cadaaladna meeshay ka shaqaysaa baa laleeyahay.
Waa maqlaysaan ciddii ay qusaysay qayladhaanta halkaa ka dhacaysa, waa maqlaysaan. Roobkii daay waxyeelo fara badan buu geystay. Guryaha suuliyaha go'ay, 8 suuli way go'day, afar laba sekadood oo kala jeeda, afartaa sekadood waa go'doon. Biyihii waa aragtaan, waa kuwaa fadhiya, dabeed looma bixin. Caruurihii halkiiba iyo wixii jilicsanaa go'doon ku yihiin iyo dadkii bukay. Caafimaad meel u mara ma jirto, biyo ma lahaynoo booyada meel u maraan ma jirto. Guryihii khatar cadin bay ku jiraan, biyuhu way buuxaan, guryuhu way buuxaan. Dabaddana waa aragtaan. Ciddii ay qusayso hadday tahay, maxaan ku idhahday, dowladda hoose, maayirka, badhasaabka, culimaa udiinta, codkarka, waxgaradka, ciddii Somaliland ah amase maxaan ku idhahdaa ee hawshaas ay qusayso, Degdeg ha naloo ka qaado roobka cirkii, raxmadda Ilaahay waa taata oo uu roobkaa hadeer taagan uuna helo. Khatartan maanta taagan ka ballaadhan baa dhacaysa. Sida ugu dhaqsaha badan le, ugu degdega badan le, gurmad ha naloo soo gaadho, ha naloo yimaado.
Axmed Shaafi, wararka telefishinka Sahan, Burco.